Qof inta uu macdan qaado u dhoofa, anigaygana intaan isiri bahal laydhaa black sand hunguri iga galay ayaan isiri, ilan maihi geologist, qalabna ma hayee, talow halkee kuugu dhow? Waxaa laygu yidhi laboratory ku yaalla Dubay. Waxa uu cost gareeyey waynu wada garan karnaa. Laboratory Dubay ku yaallo, fiisa loo qaato oo tigidh loo qaato oo hudheel loo galo oo deedna ilaa 600-800 dollar laba goor bay ku dhacday, oo resultkeegana aan cidi si saxa kuugu sharxayn. Markaa waxay horta maxaad Ilaahaya mar haddii aynu laboratoryga aynu ka establish garaynay halkan.
马里兰哈格萨市共同见证一个历史性的时刻，Tayo 矿物实验室正式开业。
Maanta waxaynu furaynaa ama aynu u joognaa madal qaaliya oo aan hore uga dhicin Somaliland, historygana u geli doonta. Waa markii koowaad ee laga furo laboratory noociisa oo kale ah, kaasoo ka caawin doona Somaliland inay ogaato macdanteeda iyo percentageka ku jira.
Maanta haddii la keenay shaybaarkan casriga ah, waxaan rajaynayaa ganacsatadu inay maalgashato macdanta si ay uga faa'iidaysato shaybaarkan casriga ay noo keeneen shirkadda Tayo, oo noqonaysa tii ugu horreysay ee shaybaar keenta noocan oo kale ah.
Waxaan ku hambalyaynayaa Cabdilaahi Cumar ku dhaca uu ku dhacay inuu furo, uu ku fekeray inuu furo shaybaarkan oo wax weyn ka taraya dalkeenna iyo macdanta ku jirta, oo dad ajnabiya meelaha ah intay ka yimaadaan ay dadku wixii ay helaan la sirki jireen oo meelaha la wareegaalsan jireen, oo wixii la doono lagu odhan jiray oo lagu jawaabi jirayoo aanay garanaynin waxa ku jiraan iyo waxani waxa yihiin.
Shirkaddan amba labkan, laboratorygan Tayo, runtii sidii nin hore sheegay, horta in mar hore aynu furreehayd. Dalkeennu qani wuxuu ka yahay waa ogtihiin, macdanta waa qani oo meelaha lagu majiirto ayay ka mid tahay. Haddana intii waddanka aynu ku jiray dhibaatooyin badan baa dalkeena ka qabsaday iyo dadkeena. Nin walba intuu samaystay sharci yar oo uu hay'ad yar furtay ayuu buuraha majarafada la tegey. Radiation baaba laayay, qaar baa ku dhintayba, badankooda oo ku dhintay. Inta ka soo nabad gashana mid baa caameeyo, caantayn yar intu ka siisto gebigoodaba bahashiiba ka qaato la taga.
Waxa weeye, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kambaniga, ciddii abaabushay, ciddii samaysay. Buur yaroo halkana waan degano. Horta anigu waxaan malaysaa inay macdani ka buuxdo, Cabdilaahow. Markaa beritaa ciiddii soo gurayaaye.
Mudan inaynu ku dhiirino oo ma garanaysaa sidaa maanta Tayo loo sameeyey laboratoryga la weyneeyo, dad kaloo dee lacag haysto ganacsatadina ay ku dhiiradaan.
Aad iyo aad buu dalku ugu baahnaa in la helo laboratory professional ah. Dhowaan baabaan tegey actually Dubay oo lacag badan igaga baxday saan waxyaabo soo eego. Marka it's a good idea, aad iyo aad bay u fiican tahay. Aad baan u salaamayaa.
Waxbaad soo qaadaysaa, macdan baad helaysaa, ise macdantii ciddii ku odhan lahayd waxani waa macdan, waxani waa ciid, waxani waa dhagax, ciddii kuu kala saari lahayd ee kuu kala sheegi lahayd ee aqoontii kuu sheegi lahayd baanay iyo dalkeena oolin. Marka mar hadday maanta halkan aynu ka helnay, safar fara badan waa laga raysan doonaa run ahaantii.
Waa horumar. Qofkii dhagaxa la tegayay Etoobiya, Kuweyt la tegayay, Abu Dhabi la tegayey, halkan buu maanta ku samaysanayaa. Cabdilaahi waan bogaadinayaa. Waxaan u rajaynayaa inuu ka helo isna macaash ka helo, waayo kambani waxa loo samaystaa waa macaash, inuu dadkana u fudeediyo oo dadkana dhib badan ka furto.